Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer shaqo ku tagay xarunta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Soomaaliya sanadka 2022-ka ilaa 2026-ka, taasi oo lagu dhex diyaarinayo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya muddadii ay jirtay ay ku tallaabsatay guulo wax ku ool ah, kuwaas oo ay saldhig u yihiin qorshaha isbeddelka qaranka iyo hiigsiga qanjirka ah ee 2060-ka, oo ah aragti ka mid ah madaxda sare ee dalka. Howlwadeynada diyaarinaysa warbixinta waxqabadka xukuumadda ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ka hirgalay lixda tiir ee amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah iyo garsoorka, iyadoo ay warbixinta muujisay koror weyn oo dhinac kasta ah. Mudane Xamse ayaa sheegay in loo baahan yahay dadaal, midnimo iyo isku duubni iyo wada shaqeyn si bulshadu ugu tillaabsato horumar muuqdo oo la taaban karo. Waxa uu xusay inaynu u soconno Soomaali mid ah, aysan argagixisadu joojin, Soomaali barwaaqo ah oo kheyraadkeeda la soo baxday, dalkeena maalgashatay. Waxaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo horumarka qaranka, hirgelinta hiigsiga dalkeena iyo midnimada ummadda. Waxaan u baahannahay in meesha aan u soconno ee fog tahay oo aysan dhoweyn. Weli kow ma joogno, waxayna sugayo jid dheer oo u baahan samir iyo adkaysi. Waxaynu u soconnaa Soomaali mid ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse oo carabka ku adkeeyey in warbixinta waxqabadka ee qayb ka tahay dhaqanka la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si bulshada loogu soo bandhigo waxqabadka itus oo itaabsi ah. Warbixinta waxaa qayb ka diyaarinteena dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyadoo warbixinta kama dambaysta ah loo gudbiyey Akademiyad Goboleedka Afka iyo Dhaqanka si loogu sameeyo tifaftir dhanka qoraalka ah iyo ereybixinta afka Soomaaliga ah, maadaama ay tahay dhaxal reeb.
NTB-ga for the first time oo runtii aad iyo aad dunida oo dhanna looga bogay, Soomaaliyana ay runtii ku faanto, duniduna ay og tahay ama ay ogaatay dadka Soomaaliyeed inay qorshe degsan karaan ayagu. Ma aha keliya intay meel qol la isku xidhay in wax lasoo qorqoray, laakiin waxaa ka qayb qaatay stakeholderska Soomaaliyeed oo dhan, oo ganacsatadu ugu horeyso, hay-adaha waxbarashada sida jaamacadaha, research centerska, dadka mufakiriinta ah, culimada, civil society-ga dhammaan. Waxaa kaloo ayagana runtii inputska fursad laga siiyey inay ku yeeshaan dadka partnerska. Marka meeshaad ka soo bilowdeen, marka mar haddii hawshii weyneyd aada qabateen, waxay la tahay wixii shaqo ahee ku dhex jira marka in aada qabataani waxa weeye wax lala yaabo ma aha. Weli waxaan isleeyahay awooddiinnii iyo aqoontiinnii 10% lagama isticmaalin, waa idinku jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato Soomaaliya dadkeeda, caqligeeda, cilmigeeda iyo kartideeda inay ka faa'iidaysato. Tanna waa bilow, looma baahnaan doono in waad og tihiin markay waxyaabahan oo kale ay jiraan mashaariic baa laga samayn jiray, concept notes baa la qori jiray, dunidaa la aadi jiray, deedna malaayiin baa ku baxday baa la dhihi jiray. Haddana umalayn maayo inay malaayiin ku baxday, umalayn maayo. Shaqaalaheennii iyo expertkeenii ayaa isu yimid, ayagaa iyo madaxdeennii ayagaa sameeyey. Marka aniga meeshaas runtii wax weyn baa igala jira, waana meesha aan Waana meesha aan u soconno oon aaminsanahay inay iyadu tahay bayska. Haddaad dad hesho, dunyada waa la helaa. Waxa muhiimka ahi waa dadka. Markaas dunyo waayi maysid. Marka meesha investmentiga u baahan, meesha u baahan inaan hadda kadib aan focus garaynin u jeesano waa meeshaas. Singapore u malayn maayo inay resource micnala ay leedahay oon dadka ahayn iyo caqli. Wax walbana inay number one gasho ayay go'aan ku gaartay. Jaban waa ogtihiin, Urdun, Jordan. Urdun maxay haysataa? Biyaha xataa waa la siiyaa. Aqoonta dadkeeda iyo maskaxdeeda ayay dowladda ayara Carbeed qudheedu waxoogaa raganimaa lagu daray ayay ku nooshay. Marka cunsurkaas dadka ah waa meesha developmentigu ka bilaabmo. Markuu asagu xumaadana waa meesha hoogga iyo halaag ay ka bilaabanto. Sidaa darteed aqoonta micnaha ay leedahay buu Ilaahay markuu kitaabkiisa dejinay iqra' ugu bilaabay. Meesha ugu horreysay halkaas waay, iqra' meeshaasay ka bilaabatay. Markii ay dan qaran iyadoo dalku meesha aad ogeydeen uu joogay, qorshaheedii ugu horreysay ku darsay 10,000 oo macallin in 4 sano lagu shaqaalaysiiyo. Waxa la fiirinaya meeshaas ahayd. Waana meesha aan dalka u kaxayn doonno haddii Ilaha yidhahdo. Guryo dhaadheer iyo sare waaweyn way qurux badan yihiin in la camiro dalka, laakiin dadkiisa in la camiraa kasii qurux badan. Marka dadkeennu, aniga meesha ay mar walba hoosta ka xariiqayo waa meeshaas, meesha aadka iila muhiimsan. Waan idinku ammaanaya, waa ku mahadsantihiin waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii iyo aqoon Soomaaliyeed. Marka test gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay, waanu ku faanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii la dareemayaa ama laga dareemayaa qiimaha ay leedahay wada shaqayntu, in la wada shaqeeyo waxaasay keentaa. Haddii wada island cidla aan qof waliba meel dego oo aan weli dagaal kula jirno, oodan la kala roganayo iyo qof waliba in meel dego iyo ha ii soo dhowaanin iyo wasaarad heblaa qaybtaydii qaadatay iyo buug hebla iga qaadatay iyo xeer aan anugu diyaarin lahaabay diyaariyeen iyo sharci aan anugu lahaabay soo diyaariyeen, dhibkaa weli waan haystaa. Laakiin intan hadda guushan la gaaray waa in yaroo ku tusinaysa siday sax u tahay wada shaqayntu, siday u qiimo badan tahay wada shaqayntu. Marka waynu ku soconaynaa inaynu wada shaqayno. Haddaan isu nimaadno wada shaqayno, waxaynu soo produce garaynaynaa waxaad aragtaan ee qiimaha badan. Marka I hope inay taasna aan hoosta ka xariiqno, aad bay muhiim u tahay. Accountability-ga waxa la yidhaahdo iyo in laysdaba socdo oo la xisaabtamo, tani waa xisaabtankii. Innaga shacabkii baa ina daba socda. Maadaama shacabkii wax u ballan qaadnay inay daba socdaan, innaguna waynu isdabagallay, deedna shacabkii baynu u jawaabnay. Waxaad soo saarteene hadda Maxamuud halkan agaasimuu ka akhrinayay waa jawaabtii aynu u celinaynay shacabka. Maxaa qabateen waagii waxaadna dhahdeen lixdaas?